Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaan ku jirnaa weli maadadii afka Soomaaliga, fasalkii sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, maanta hadduu Alla idmo waxaan qaadan doonaa cashirkeena 22aad. Ciwaanka maanta aan qaadan doonana wuxuu noo noqon doonaa, hadduu Alla idmo, curin sheeko dhayal ah. Sheekooyinka waxaan dhahnay markaan qoraalka soo baranaynay sheeko dhab ah iyo sheeko dhayal ah, soo mahan? Sheekooyinka dhayalka ah ee sida loo curiyo ayaan maanta baranaynaa qaybta koowaad. Ardayda, sidii dhaqankeena iyo caadadeena ahayd, aan diyaar garowna. Marka hore arday walba buuggiisa ha soo baxsado, ha ka qayb qaato habsami u socodka xiisadda, hana dhageysto sharaxaadda macalinka ee dheeraadka uu bixinayo, si ay aqoon dheeraadna uu u helo, waxqabadyada iyo weydiimaha iyo ku jira cashirkan ay ugu fududaato si uu kaga warceliyo. Ardayda, maanta waxaan qaadanaynaa ciwaankeennan ah curinta sheeko dhayal ah. Qaybta koowaad ayaan qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhahnay marka ardaygu waa inuu la qabsadaa sheeko curinta, inuu xalifi karo, wax curin karo, waa inuu la qabsadaa oo u bartaa. Sidoo kale waa inuu bartaa hal abuurka qoraalka, sidii wax loo qori lahaana waa inuu bartaa, iyo qoraalka ku diirsashadiisa iyo adeegsiga afka hooye intaba inuu ku diirsado oo ku nafiso oo afkii hooye adeegsigeedana uu aada ugu fududaado waa inuu la qabsadaa, iyo wixii lamid ah. Kolka sheeko la curinayo waa in la helaa marka waxyaalaha ay ka mid yihiin kow, laba, saddexda noo soo socoto. Qoraalka waa in laga helaa horta. Sheeko dhayal ah markaad curinaysid waa in laga helaa qodobada soo socda. Kow, waa in laga helaa marka jile ama jilayaal. Sheekada haddii hal qof ku socotana, jile sheekadii ku taagantaho laga sheekeynaya waa in la helo, ama jilayaal dad badan oo laga wada sheekeynaya sheekada ka dhexaysa hadday jirtana, waa in dad sheekadaas jila waa in la helo. Kow, sheeko kasta waxay u baahan tahay cid jilays. Waxaan sheekada ay ka hadlaysa cid jilaysa ay u baahan tahay. Jilayaasha caanka marka ee Soomaalidii hore sheekooyinka dhayalka waxaa ka mid ah marka ee geyigeena Soomaaliya hadalhaynta ugu badan iyo deegaanada laga wada yaqaano waxaa ka mid ah marka Dhegdheer. Sheekooyinka dhayalka oo la sameeyo kalanta, dhegdheer dhimato dhulwaa nabada samee, sul cawradiyaa ka mid ah, suulla egte, Cigaal Shiidaad, Oday Buuq, Caraweelo iyo waxaasoo dhan ah waxaa ka mid ah marka sheekooyinka dhayalka ah dadka jilo lagu jilo. Waxaa jiri jiray marka la yihahdo ayay noqonaysaa. Marka aan dib u noqono, ardayga waxaa marka laga rabaa in uu la qabsado sheeko curinta, sheekadii iyo curinteedii iyo hal abuurkii qoraalka inuu la qabsado. Sidoo kaleeto ku diirshashadiisa adeegsiga afka soo hooye, afka Soomaaligana in oo kaleeto uu la qabsado iyo wixii lamid ah. Marka sheeko la curinayo waa in la helaa marka waxyaalaha ay ka mid yihiin qodobada soo socda. Kow, jila sheekadaas jilo ama jilayaal badan oo sheekadaas jilo in la helo. Sheeko kasta waxay u baahan tahay cid jilaysa waxay ka hadlaysa. Sheekadaas waxay ka hadlaysa cid jisho ayay u baahan tahay. Jilayaasha caanka ah ee Soomaalidii hore ee geyigeenna waxaa ka mid ahaa marka sheekooyinka inta badan aan maqalno, sheeko xariiradii iyo sheekooyinka dhayalka iyo aan maqalno, waxaa ka mid ah Dhegdheeraa ka mid ah, Suul Cawro ayaa ka mid ah, Suulo Eg ayaa ka mid ah. Deegaanadu way kala duwan yihiin, laakiin inta badan Cigaal Shiidaad iyo Dhegdheer iyo Caraweele iyo waa la wada maqlaa dhammaantood. Mareegaala ayaa ka mid ah, Maroodi Hashleeye, Abnawaas iyo Beenhawaas iyo kuwaas oo dhana waxay ka mid yihiin sheekooyinka dhayalka ah jilayaasha ay ku socdaan ayay ka mid yihiin. Sidaa awgeed marka kolka ardayga yar doonaya marka inuu sheeko curiyo waa inuu sameeyaa jilayaashii sheekadaas u taagnaa. Waxaa jiri jiri markuu yirahdo waa inuu ku daraa marka, inkastoo sheekooyinka da'da dambeeto ay aflaamtii iyo waxaas iyo kasheekeyntooda ay u badatay, laakiin markii hore dhaqankeenu ahaa. Midda labaad oo laga rabo marka in laga helo sheeko markii la curinayo, dhagaystayaasha ama akhristayaasha inaad ayadana la tixgeliyo. Yaad la hadlay horta? Haddaad dad yaryar la hadlaysid, waa inaad luuqadii dadka yaryar kula hadasho. Haddaad aqoon-yahano la hadlaysid, waa inaad dad aqoon-yahano, qof walba wax la eg marka mustawihiisa inaad kala hadasho. Sheeko kasta waxay leedahay cid ama dad loogu talagalay inay dhagaystaan ama akhristaan ama ay daawadaan. Isla kolkaana cid kasta waxay u baahan tahay in lagula hadlo af ay fahmayaan oo marka oo ah dhigga da'dooda. Marka tusaale, carruurta marka waa in wax loogu qoraa marka af ay garanayaan oo marka heerkooda la eg caruurnimadii. Qodobka labaad marka looga baahan yahay waa marka dhagaystayaasha ama akhristayaasha. Sheeko kasta waxay leedahay cid ama dad loogu talagalay inay dhagaystaan, akhristaan ama daawadaan. Isla kolkaana marka cid kasta waxay u baahan tahay in lagula hadlo af ay fahmayaan oo dhigooda ah in lagula hadlo. Tusaale ahaan, carruurta waa in wax loogu qoraa af ay kasayaan oo ay garanayaan oo dhigga heerkooda ah, marka da'dooda ah. Dadka waaweynna waa in loogu qoraa af ay garanayaan oo ayagana heerkooda ah. Sidoo kaleento dhalinyarada ayagana waa in wax loogu qoraa af ay garanayaan oo heerkooda ah. Aqoon-yahanadana sidoo kale, aqoon-yahanadana waa in wax loogu qoraa af ayagana. Mar walba marka dad dhalinyaro la hadlaysid, amuurihii dhalinyarada iyo wixii waa inaad kala hadasho sheekadii. Haddii aqoon-yahan aad ka hadlaysid, haddii dad da' iyo odayaal aad la hadlaysid, murti xambaarsan odayaasha iyo da'doodii waa inaad kala hadasho. Haddii carruur tahay sidoo kale. Kolkaad sheeko curinaysa marka waqti ku bixi inaad ka fekerto yaad la hadlaysaa horta. Kow, yaad la hadlaysaa, markaad ogaatid aad qori kartaa. Qodobka saddexaad ee laga rabaa marka sheeko dhaya la curinayo in laga helo waxaa waaye, afka qoraalkiisa wuxuu leeyahay gafaf badan oo marka oo qoraaga oo ka dhici kara. Waa inaad isku hubisaa waxyaabahan gafafka loo baahan yahay inaad marka qoraalkaada ka ilaaliso. Waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Kow, horta iska hubi sheekada ciwaan ma leedahay. Iska sheekeyna haddaad tiraahdo meelaad ka socotid iyo meelaad u socotid midna lama fahmayo. Kow, waxaa laga rabaa qaladaadka iska ilaalinaysid waa inaad iska hubisaa sheekada ciwaan inay leedahay in kale. Sidoo kale waa inaad iska hubisaa qaladaadkan labaad oo ah hubi in khadka qoraalkaaga marka diilmo toosan ku qoran yahayo. Hadduu daabacaadii waaba toosan yahay, haddii qoraal uu yahay inuu toosan yahay sidoo kale waa inaad iska hubisaa. Midda saddexaad marka hubi in ereyada adag ee aad adeegsanayso yihiin kuwo u dhigma heerka akhrista. Ereyadii Af Soomaali waaweyn iyo suugaantii, haddii silsiladii xeydh iyo wax la mid ah haddii aad ugu soo dartid sheekadii wixii qofkii, marka waa in ereyadii iyo waxaad isticmaalaysa, ereyada adag ee aad adeegsanayso iska hubi inay yihiin kuwo u dhigma heerka akhristaha aad la hadlayso. Carruur adoo la hadlayso, ereyadii qof waaweyn aad kula hadli lahayd haddaad ku hadashid waa. Saddex, waxaan rabaa qodobka kale oo ku sii xiga, hubi in jumladaha ama weeraha aad adeegsanayso yihiin kuwa marka adkaantooda iyo dulucdooda u dhiganto heerka akhrista. Jumladda aad isticmaalaysid heerka qofka akhristaha ah inay u dhiganto. Hubi in sheekadu aanay marka inaysan sheekada taf dheeraan oo ay marka xagga dherarka iyo dulucdaba u dhiganto akhrista, inaysan aada u dheereenna xagga akhristaha iyo dulucda iyo waxay xambaarsan tahay bay u dhiganto marka heerka qofka akhristaha kasmadiisa iyo aqoontiisa inay u dhiganto. Sidoo kale waa inaad hubisaa in jumlad kasta oo dhammaystiran ku dhammaatay, jumlad hadday dhammaato inay joogsigii leedahay, sumadii calaamad weydiin hadday tahay, calaamad layaab hadday tahay. Tusaale ahaan, Warfaa wuxuu tegay saaka hiirtii hore, aroortii hore ayuu tegay. Jumladaas waa dhamaatay, joogsigii qaadanaysa ma. Xalay si wacan ma u seexatay? Calaamad su'aalkii iyo kullii horaa u soo baran. Xeerkii farweynaysiinta waa inaad ilaalisaa markaad wax qorayso oo iska hubisaa. Kolkaad sheeko curinaysid marka waa inaad u qaybisaa saddex qaybood oo ah marka saddex tuduc oo kala ah arar, duluc iyo gunaanad. Waa inaad u kala dhigtid. Ararti waatana marka arartu marka waxay ka hadashaa goorta sheekadu dhacday, meeshay ka dhacday iyo cidda sheekadu ay ka hadlayso. Tusaale ahaan, beri baa waxaa jiray in waraabo weyn oo sagaal carruur ah dhalay tababar u ebiyey god waraabe la yidhaahdo Damal Shaqaaqa. Goobtii ka dhacday, dadkii jilayay, waxay dhacday, xilligay dhacday, waxa dhan meesha way ku caddahay. Marka ereyada marka beri baa waxaa jiray waxay ka hadlaysaa goorta sheekada dhacday, xilli hore inay tahay oo hadda aysan dhicin. Sidoo kale ereyada marka in waraabo weyn oo sagaal carruur ah oo uu dhalay tababar oo u soo dhameeyeyna waxay ka hadlayaan cidda sheekada ku socota ee laga hadlaya inuu waraabihi yahay Waa kana god waraabaha oo la yidhaahdo asagana Damal Shaqaaqo. Waxay ku tusinaysaa goobtii uu tababarka ka dhacay iyo waxay ka hadlaysaa ayadana goobta sheekadu ka curatay oo ka dhacday. Intaas wixii lagu sheega marka waxaa la yidhahdaa arar. Sheekadii dulucdeeda waa tana. Marka dulucda waxay ka hadashaa ayadana oo lagu sheegaa goorta sheekadu dhacday oo faahfaahsan, ayadana sidii u dhacday wixii iyo waxa oo faahfaahsan ayaa laga hadlaa. Goobta ay ka dhacday oo faahfaahsan, cidda sheekadu ay ka hadlayso oo dhan oo faahfaahsana lagu sheegaa, iyo sida sheekadii ku dhamaatay ugu dambeyn in la fahmo. Waa inay dhammaad yeelato, waa inay iyadoo sheekadu iska socoto in la joojiyo maaha. Dulucda marka waa nuxurka weyn ee sheekada biyo dhaceeda marka uu ka hadlayo. Dulucda waa qaybta ugu dhex sheekada dhanba meeshay ka dhacaysa, biyo dhaceedana uu ka hadlayo. Tusaale ahaan, waraabaha weyn waxaa caruurtiisa ka koobnaayeen sagaal ilmood oo uu tababar u waday 18 sano oo xidhiidh ah. Waa laga sii iyadoo sheeko oo tusaale way noo soo socotaa. Magaca waraabe waa erey kale oo loo yaqaan dhurwaaga. Waraabuhu wuxuu dhashiisa koriyaa 18 sano. Soomaalidana marka waxay qofka hagaaska ah marka ugu mahmaahdaa: hebel ma ujeedado haa muu koro waayo oo intii waraabo la koriyey baa asigana la koriyey, 18 sano lasoo koriya la yihahdo. Marka waraabuhu waa jaad ama nooc ka mid ah, waa nooc ka mid marka haanraawaha ama noolaha hilibka ku nool ayuu ka mid yahay. Horta hilib cunayaasha ayuu ka mid yahay. Maalin dambe baa waraabihii weynaa carruurtiisii ku yidhi: "Berri waxaad u bixi doontaan ugaadhsi aad keligiin tihiin, si aan u hubiyo inaad keli keli ama wadar u noolaan kartaan." Sagaalkii waraabe waxay u baxeen keynta iyo dhulkii daaqsinta ahaa ee xoolaha ayay u baxeen. Sheekadii marka waxaan isku dhex wadnaa sheekada iyadoo kaligeed waa qori doonaa. Mar qaybta arartan soo sheegnay, dulucdana waxaan ku dhex sheegnay qaybta dulucda, gunaanudkana qaybta gunaanudka. Kadibna waxaan qaadan doonaa iyadoo tusaale ah oo sheekadii oo dhammaystiran. Xoolaha iyagoo marka cunto raadinaya, iyagoo cunto raadinaya. Sagaalkii waraabe ee yaryaraa oo kaynta dhex maraya waxaa jidka kasii raacday marka dawaco, dawaco sireeya jidka kasii raacday. Waraabayaasha iyo dawacadii waxay daaqsintii xoolaha ka heleen 10 ido ah, ariga ka mid ah 10 ido ah ayay ka heleen. Kolkaas waxay marka waraabayaashii ku heshiiyeen in mid kasta oo ka mid ah uu soo qabsado hal lax, nin walba xabadiisa ha soo qabsado. Dawacadii la socotay marka ee mardabada iyo laqdabada badnayd waxay kula talisay, saas may tiri, sid wax u qaybseen ma ah, qaybta idinka sax suga, inay marka saf galaan. Horta saf galay tiri sagaalkooda. Sagaal ma tihiino? Haa. 10 laxa idinku noqoto, 10 waa kalinahay tiri. Aniga ayaga meeqa xagga kusoo harta? Sagaala kusoo harta, anaa 10 ku ahay dhahda. Marka 10 iyo 10aan kala nahay, cadaaladda waa saas, 10 iyo 10aan kala nahay, aan ku kala tagno. Oo laxdana marka iyada ay 10 iskaga dhigto. Dawacadii marka waxay gadaal waa waka waxay sagaalkii waraabe ku tiri: "Idinku waxaad tihiin sagaal, sidaas awgeed lax keliya qaata si aad 10 u noqotaan, haddii kale xisaabta 10 islama ekaanayso. Anigu waxaan ahay keligay, waxaan qaadanayaa sagaal lax si aan 10 u noqono, 10 iyo 10aan kala nahay." Marka sidaa ayayna sax ah oo cadaalad ah, aabbihiina uga sheekeeya cadaaladayda, isla kolkaasna hilibka laxdana wax uga sii geeya, yaana idin cawrin. Yaas hadhowdi marka waa soo ugaarsateen oo keligiina wax soo cun yowsan idin dhehayna, yownan idin cawrin. Meeshan waxaan ku sheegnay marka ayadana waxaan ku sheegnay dulucdii, gunaanadkii yaa noo haray oo qaybta labaad aan ku qaadan doono iyo sheekadii iyo waxqabadyadeeda oo dhammaystiran. Inta waxaan ka gelaynaa marka waxqabadkan labaad. Marka annaga oo adeegsanayna kasmadii iyo aqoontii aan ka helnay casharka, waxaan ka warcelinaynaa weydiimaha kooban ee soo socda. Haye, su-aasha koowaad maxaa naga rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad curiso hal sheeko oo murti badan, hal sheeko oo dhayal ah oo murti badan laga dheefayo oo aad habar dugaag jilaayaalkeyn. Marka habar dugaag waa la yaqaanaa samayn, sheekooyinka habar dugaag in badan ay xifdsanna ay jalaayaal ka yihiin, adigoo marka adeegsanaya habkii cashirka aad kusoo barta, arartii iyo dulucdii iyo gunaanadkii adigoo adeegsanaya. Haye, waxaa nagala rabaa marka si tartiib ah u raac tallaabooyinka loo baahan yahay, sida tusaale hadda aan kusoo qaadanay, inaad samayso.
Ee aad casharka lagugu soo dhigay. Si tartiib u akhri sheekada habar dugaag ay jilayso aad ka sheekayn doontid, kusoo dabaq. Su-aasha labaad, waxaa laga rabaa inaad curiso hal sheeko oo murti badan laga dheefayo oo ay dad jilaayaal ka yihiin. Tii hore habar dugaag samayn, tan dad ay jilaayaal ka yihiin, adigoo adeegsanaya habkii aad cashirka kusoo baratay. Si tartiib ana u raac tallaabooyinkii cashirka usoo. Laba sheekaa nagala rabaa, midna jilayaashooda ay dad yihiin, midna ay habar dugaag tahay ayaa nagala rabaa. Cashirkeenii maanta ku saabsanaa sheeko dhayal ah, curinta sida loo tiriyo sheeko dhayal ah, aan kusoo baranay waxyaabaha ay tahay in laga ilaaliyo qoraalka. Sidoo kale aan soo sheegnay sheekada dhayalka inay yeelato arartii iyo dulucdii iyo gunaanadkii, aan kusoo baranay qeybtiisii koowaad. Halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.